Meeshaan maxay tiri? No, enough, enough, stop, stop now. You have seven reasons, ay tiri, which is seven children. Why? See, why you have seven reasons why? Waxaad haysataa, bay tiri, toddoba caruur. Why? And 10 years overdue, iyo 10 sano oo aad behind tahay oo aad caseka inaad wax ka qabato aad ka daahday. Toddoba caruur waa garanay. Markaas actually June 14 2008 waaye. Weli ma dhalin canuga toddobaad. No, October ayuu dhala doonaa canuga, horaanta October ayuu dhala doonaa. So let's say sevenkiiba iska dhe, maadaama ja ay gabagaba iska tahay. Toddoba caruura waa sababay tiri at enough, enough, stop now. Waxaa haysay oo dhan hore aa u joojisido, hadda isbeddel la imaatid. Maxaa ka dambeeya marka 10 sano overdue? Maxaa loo yidhi? 2008 ayaa la maroyaa. Naagtan waxayna daba socotaa ilaa 1998. Midii muuqataa? Yes or no iisoo qora. Naagtan 2008 overdue markii la yahay, ilaa iyo maxayna daba socotaa? Ilaa 1998, soo ma? Yes. 1998 maxaa dhacay? 1998 anigay gabadha iskhilaafnay, iyadoo hal gabar ii hayso. Khilaafkeedii buuq waa ka dhex baxa. Aniga American aaday, Minneapolis, and 3 months kasoo shaqeynayaan joogay. Then xoogaa arrin markay cool noqotay waa soo noqday. Fine. Ogow marka dagaalka markaas dhacay, khilaafka markaas dhacay baa waxaa kolley lala galay heshiis ah inaysan gurigan ku noqon. Ma aysan yeelin, waa soo noqotay. Ogaadaya, hadda waxaa lagu haystaa 10 sano inaad overdue tahay, because 1998 baan ku dhahay. Wax hadda aan ku dhahay aan kuu sheega waay macnaha. Hadalka fahma. Aniga reflection aan sameynaa, gadaalaan maskaxda u celinaa, waxaan soo ogaanaa maxaa dhacay 1998, maxay ku keentay 10 years overdue. Ma deen baa naagta lagu lahay? What is overdue? Maxaa waaye? Qof dhan aa noloshiisii 10-ka sano waxaa gabadha ugu dhashay almost six kids, seven kids. Hal way haysta, laakiin lix cusub bay keentay adduunka. Miila aaminsan tihiin lixda inay ka xun tahay naagta? Aniga waa falanqaynaha idin aniga. Waraa, yaa falanqa diyaar u ah? Yaa waxaan fahmi kara Ingiriishkan oo falanqa diyaar u ah? Soo qabso ama number one ii sheeg, number one ii taabo. Haddaa Ingilishkan ila falanqayn kartid, number one taabso oo ku siinaa falanqaan ku siinaa falanqo. Qof Ingilishkan fahmi karo iyo wacyigan falanqo. Aye ma hadhow adoo fiiri qolka xataa ani seen usoo qabana qofaan qolka followga diiday oo GB maxaan ku falaa ani? If you don't follow the qolka, ma kusoo qabanaya aniga. I don't need you. Hadda xataa qolka bax, I don't need you. You don't follow me, why should I pick you up? Think, stupid, think. War qof Ingiliish yaqaano oo follow noo ah oo follow fiican haysto, xayi oo nool oo hadli karo oo waxaan fahmi karo, saas u bashaaqin karo, kala tuuri karaan rabaa. Dhiig leh, dhiiglaawayaal un baanan. Waxaan qorqoraya waa GB, waa lasoo dirsaday inay isqaawayaan rabaan. Inta isku qaawinaysid banaankaa isku qaawi. What? أعوذ بالله. Waa matagi lahaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Waryaa wax karbaashi karo meeshaan alaabtaan yaash falanqayn karo? Falanqo. You have seven reasons why and 10 years overdue. Yaa ka jawaabi karo? Who? I want to see number one soo qor. Who? Qof xayiyaan rabaa oo naf leh. 1700 aad tihiin. Hadla. 1600 waay.
Okay, anaa iska wadanaa marka waa ujeedaa dad nool ma ujeedo. GB laan ujeedaa, GB, GB aan ujeedaa, GB, GB. Luqadaas meesha ku qoran ma fahmaysiin, maxaa falanqey kartaa? Fiiri, waa GB. Wallahi qofkaan taabtaba follow xataa ima ah. Wuxuuna wataa afar xabo wataa. Haddaa arta inaan kusoo qabto hal gool qarxi asa xujada waaba taas, halkaasaan kugu xujeynaa. Sugiyaa goolkaan asad garaynaa aan GB yaashaan. Set up new goals. Okay, anaa naqaana challenge yaan gelinaynaa waxaane. Okay, yeah, waxa maysan qarxin. Okay, confirm. You know what? Hal gool, hal goola qarxine, dhac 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 oo kusoo saaraa markaas. Challenge waa kaas ah. Ma haystid coins aa ku qarxisid, GB aa tahay no. Waxay sheegay marka coins soo qarxi, hal hal GB baa kusoo qabanaa, falanqaan ku siinaa. Soo qarxi goalskaas, soo qarxi targetkaas, soo qarxi, kabacdi falanqaan ku siinaa. Haddii kale dhegeyso wax meeshaada dhegeyso, meeshaada fadhi. Aw baashay iga taabtay ya. Ya war yaa soo galay, yaa soo galay? Qofkan yaa, qofkan aan soo qabanaa. O o o o follow back ma tiidi Sihame, follow ma tiidi walahi. That's only problem you have. Okay, don't follow me since samaysay qarxis oo ku siinaa chance kaale marka. Aaw ku aaw ku aawe aaw gabadhan soo qabtay, aaw gabadhan soo qabtay. War gabadha xaggee aad? Soo qor wax, soo qor. Sihaam xaggee aad? Waatana Sihaam waa wareeganaysaa miya? Ee Sihaame, dhulkiyaa joogtaa miya? Shiidaa tahay, bahalka soo gasha $1 soo geli, nus dollar soo gelisay Sihaam. Walahi qolka follow maxaa u diiday? Qolka follow maxaa u diiday?
Waa kusoo follow gareeyaa u malaynayaa, ma aqaano, aniga waa ku daawan jiray.
Caay iska dhigi qolka follow geeysa. Halka follow wax kaa dhigi maayo. Haddaad ta dhow ceshe, haddaad ta dhow ceshe.
Waa ku Follow gareynaa.
Soo daa, soo daa, soo daa. Okay, microphoneka agtaadu yaallaa. Waxaan ku siiyey 5 minutes, ma kugu filan tahay?
Tijaana haddaan soo galay inaan ku salaamo oo keliya u soo galay, ma fahamtay? Salaamo.
Oh, sorry sister.
Haa, hore ulama
Sister, waxaan raadinayay wax ila challenge gareeyo oo reerkan aan haysto difaaco.
Ma lama daafacaa qof dulmilo lama daafici karo, absolutely no.
Sorry. Ah, maya abaar lahaa marka ii kaadi marka. War yaa difaaci karo kayskan aan iga soo horjeeday? Wax difaaci karo dhiig lama jiraa ama iyagii ma joogaan? Kaalay isdifaaca taama siinaya. Oh, Mercedes, thank you. Mercedesey, caadi iska dhig baashaan, meelaha kale u qaybisa, halkaa waxa dhan wada garaac, waxa dhan wada buuxi caawo. Naga daa baashaane. Soddonkan levelkan tiiriga dad kala u qaybisaa, annaga nama siisidin. Haddii kale waa ku sheegaa wallahi. Dadkaas siisaa sheegaa, haddii kale hadda ii wada qarxi. Caawa waa ku hayaa, ii wada qarxi. Dhaaf dhaaf Siam, thank you Sam, dhaaf. Mercedesey, ii qarxiyaan ku dhaca caawa. Haddii kale caawa waa ku sheegaa aniga. Waa ku qarxina caawa, ku sheegaa haddii kale ii qarxi. Jazaak Allah khayr. Waa kaftan iga taaraan laabaya. War yaa, war heedhe, reerkan wax difaaci kara meeshaan ma joogaan miya? 1600 maanay difaacdin keliya. War ciddii male, ciddii wax jooga male meeshaan miya? Ciddaan aan haysta aawo dadkoodii? Aawo gabdhihii geesiyaasha ahaayo oo dagaalkii u hayay? Ma imaataan meeshaan isdifaacdaan? Idinkaa idi jarjaraya ujeediin. Mase dembigaa isku cadaynaysiin? Yah, hadda waa yahay, hoos igala soo xiriir, waxay dhahdeen naga qalleen dhah, waa idinka qalleynaa no. Yah, waa is adkeynaysiin kibir. Haddaana kibirkiina jibin, haddaana kibirkiina jibin, Abudujaan lama dhaho. Wax kale ma sameynaya, kibirkiinaan jibin bisaan sameynaya bis, nothing else. Kibirkiinaan jibinaa. Waa maasada baaya, jazakallahu khayr. Waxaan u baahanahay keliya dad oo iyaga difaacaan u baahanahay, dadkaas difaaco.
War dadkaas wax difaaci kara hadday jiraan halila soo socodsiiya, waa sugoyaa. Waayahay, ila socda. Marka waxay tiri many women. Okay, intaan ka aqrisan kaas xoogaa ii fogya aniga. Waa adiga caadi iska dhig.
Ah, waxyaab wallahi
Abuu Dujaana, Dujaana waa dujaal ma Dujaana.
Dujaana waaye.
Haddii kale kor ugu bax, Cabdiqafaar alla aniga waa kuu sheegay.
Cabdiqafaar waa anigu waa waxyaabaha caawna ka hadlaysana waa ku arkaa. Nin aan ku kalsoonahay baa tahay, nin waxaa tahay aabba, waxaa tahay qaaliya aabba, waxaa tahay wiilkii yaraa u soo rafaaday, meeshii loogeed ka soo dabaalsiiyey, qof macquula hadalkiisu qabasho leeyahay. Waxyaabaha ka hadlayso dhan waa xadiis, laakiin waxaan ku leeyahay aniga horay uga soco, hawshaada wado, Ilaahay isku xir. Cid wax kaa qaadi karto bini aadana ma jirto. Caruur fiiri, abgaalka waxay dhahaan dameer iyo ninka saaran daymaa iga deeqda. Ilmahaaga kuwii Yurub aan la joognay, annagoo la joognay naloo diiday inaan la hadalno oo Yurub ila degan oo aniga aan joogo, hadda markay 17 galeen ayagaa isoo raadsaday. Ma ilmaha laga celin karaa aabbahood? Ilma mi aabbahood laga celin karaa? Wax u diidi kara cunuga intuu yar yahay maskaxda laga qaldo. Hooyadii, hooyooyinku isku caqli maaha. Hooyo aabbaheed, aabbihii ilmaha dhalay ka hor joogta ama ku diraysa, ayadaa isku dirtay, ayadaa isku xumaysay. Dowladdii cunugii mustaqbalkiisii, noloshiisii, wixiisii oo dhan bay ku ciyaaraysaa. Laakiin markii cunuga ay tidhaahdo aabbaha, "Waryaa, waxaad ku samaynaysa waa wax xun, anigana berri waxaasaad igu samaynaysaa," waa hooyo caqli badan wey. Hooyadu inay waxa dhow inay fiiriso maaha, waxa shishe inay fiiriso wey. Aabbaha markii uu habarta caayo waa inuu yidhaahdaa, "Waryaa, ma hooyadaa caayaysaa? Dee hooyadaa meeshaad ku caydaa, berri aad caayaysaa." Communication, isku xirnaasho hooyada iyo aabbaha, ama ha kala tageen ama ha isla joogeen. Haddaysan hooyada iyo aabbaha caqligaas isku socon, cunugan wuxuu leeyahay, "Aabbahay baa la caayaya, maalin walba la ceyrinaya, soo maaha? Anigu aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Marka dambe 16, 15 markuu galo, "Aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Wiil weliba wiil hadduu yahay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ceergaaba hadduu jiro, aabbihii waa raadsanayaa. "Hooyo, aabbahay igu raadi," buu leeyahay. Wiil waa aabbihiis. Marka hal mid keliya ayaan kaa waaninayaa. Waxaa tiri bisha Ramadaan waa habaarka, macnaha waxba ha habaarin.
Mama, taas makaa dhegeysanaya taliya.
Fiiri, ma iga dhegeysanaysa?
Taliya Soo kaa qaatay.
Waa ogahay.
Taliya makaa dhegeysanaya.
Fiiri.
Waxay dhalaan ka dhegeysanayn, waxaan dhalaan ka dhegeysanayn.
Haddaa u samirto.
Waa habaara.
Awow.
Waa habaarka waa fiican yahay, waa karbaasha weliba.
Awow, karbaash waa ogolaa.
Ma dhaafayo.
Fiiri.
Ciddaas waa ay soo galeen.
Aan dhamaysta, awow, ida, awow, aan dhamaysta, ida.
Waa kaa baxaa. Ciddaas waa ay soo galeen, waxaan tusinaa inaan macnaha anigana aan noqon karo, iskana celi karaan rabaa inaan tusiyo, sababto weligay waa gambanaa, waa ka jeesanaa, waa ka jeesanaa, waa ka jeesanaa.
Anaaba waxaan kuu qirayaa, social media oo dhan waa lagaa ogyahay. Nin dhacdhaca ma tihid, nin meeg qaata ma tihid, nin meelahan ka caytamaya ma tihid. Macnaha waxa ku soo kiciya wax yar maaha, waan ogahay aniga, waan dareemi karaa, macaa oo dhan hoosan kaa fiirinaya.
Braa 20 plus years waybay ku faanay. Ka waran ninka la yidhahdo Sadow? Waxay ku faanaysaa, ka waran, inay 20 sanona daba joogtay ay ku faanay, ka waran?
May, way qaldanta, aad way qaldanta.
Gabadhii waxay ku handadee naaw hadda go'aan gaar, hadda wax qaba arrintan, hadda arrintan kala fur ay leedahay, hadda kala fur, ha sugin berri, caawa hor ka bilow warqaddaa. Marka aragto hor ka bilow. Maaqan kule warqadda akrinaya, maada joogin xalaa laga yaabaa. Waraaq dheer akhri,
Waa warqadda waa ark, waa ark, waa ark.
Ya.
Waa ark.
WhatsAppka salaam calaykum sal oo kusoo diraya 13 bay saa u aragtid.
Kaasoo leeyahay WhatsAppka hadda marka ka degaan, asalaamu calaykum.
Insha Allah. Hey, thank you.
Marka maya, horta runtii waxa ku soo kiciya wax yar maaha. Social mediana cid kuu diidi karta ma leh. Social media ha soo gelin wax ku dhihi karaa oo Ilaahay Ya.
Ka baxaa la yidhi, ka bax. Ka baxaa la yidhi.
Waxaas ma soconayso taas.
Xir albaabadu xir.
Waxaas sheeko waaye, fiiri.
Waa macnaha amar waay macnaha.
Fiiri, caruur caruur ma tihid in adeer, ma fahantay? Xirna cid ku dhihi karta male. Waxaa la diidayaa, fiiri, Faarax Golole wuxuu yidhi intuu madaxtooyada soo galay buu wuxuu yidhi dhuusu sii daayaa la yidhi. Waa maahmaaha, laakiin dhab ma ahayn.
Markaasaa la yidhi, "War uf uf maxaa oreeya?" Suu yidhi, ilma Maxamed Siyaad baa yidhi, "Uf uf maxaa oreeya?" Suu yidhi, "Aabbaha afkuna qabtee, kaala futadana qabo," yidhi. Inaadan hadlin.
Isirwacan maxaa dhacay? Qoftaan qof meeshaan u jooga waxaa ay tamayso. Isirwacaney ma luuqiga la soo xiriir, anaa ku siinaaye. Waa ugu jeeda waxaa raadinayso, aniga hadda waa isfahan, waxaa raadinaysa waa ku hayaa. Luuq ii soo gal. Hadda blogan ku siiyey, luuq soo gal, waxaa raadinaysa anaa ku haya. Thank you.
Ah, waa iska caytamaya, waxba qoraal ha fiirin. Aniga xataa cayiisu qoraya, soo ma aragtid?
Ah. Waa ujeeda, waa kaloo garay kuwa ku caynaya biri qandiji dhahaya.
Maya.
Mugta.
Waa igu waasheen, waa igu waasheen.
Wax liita waa.
Waa igu waasheen, ma fahante? Waa tegey Mukhtaar. Waa tegey.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Tada waa tegey, ma yaqaanaan.
Thank you. Waa dad ma soo qabanin, laakiin I respect you, oo soo qabtay.
Waa aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa awowe.
Thanks, brother.
Aniga awowgey baa tahay.
Ayo.
Khayr badan aan kuu rajaynayaa, horay u soco, cafi, caafimaad. WhatsAppkan hay kaa soo dhahaya insha Allah. Khayr badan aan kuu rajaynaya.
Hay hay, insha Allah.
Horayna u socon ku cidna ha u joojin.
Salaam. Thank you.
Wacalaykum salaam.
Haa, waayahay. Aniga waxaan codsaday challenge. Dadka nicleynaayo hadday difaaci karaan the other side, the other side haddaad difaaci kartid ama dadkii kiiskan qusay hadday wax ka joogaan meesha, waxaan idin siinaa mic-gaan idin siinaa, soo dhawaada. Laakiin dad kale ma u baahna. Aniga waxaan u baahanahay ama dadkii aan kiiskan kusoo oogay hadday wax ka joogaan, fursadaan idin siinaa isdifaaca. Haddii kuwa ka socda ay joogaanna, isdifaaca soo qabsada. Dadka guestiga iiga jiro, walaalayaalo, marka laysoo qabanaya anaa idiin sheegaa, guestiga iga baxa. Oo codsi walaaltinimo waaye, guestiga ka baxa. Dad baan gaadayaa, macnaha bir baan wataa, waa idi baryaa, guestiga ka baxa. Thank you. Ay jazakallah khayr. Waa idi baryaa, waa codsi. Hadda fiiriya, magacaaga inaan yeeriyo, blockna kusiiyo waxba kuma tiri. Thank you, Dalmar. Inaan magacaaga yeeriyo, blockna aan kusiiyo waxba kuu tiri mayso. Guestiga ka bax, guestiga ka bax, please. Hadda magacadaan yeerinaya, waa soo socdaa, guestigaan soo socdaa. Waayahay, I don't care. Deji maxaa dhac, maxaa ka sameynaya meesha? Deji ka bax meeshaan. Safiya Ruun ka bax, Saaro Siman ka bax, Tawakal ka bax, anything ka bax, Xirsiyara ka bax, Halista ka bax, Fahiimo ka bax, Hooyee ka bax, qofkan oo shumiska soo dhegsida ka bax, Qaalimoha ka bax, Anfac ka bax, Wegar ka bax. Meeshaa ma laydi kaga baahna. Dadkaan u baahanahay iyo marka lasoo qabanaya idiin sheegay, ka baxa. Haddaydan aqoon gaska si looga baxana, hadda madaxa ay tabana blogan saaraa, koraan kasoo bilaaba, blogan bilaaba. Marka don't care, waa bixi weysay, anaa ku aansaa bixayso. Marka thank you. Horta adiga mute qaado, maadaama customerka aska tahay, mute qaadanay 5 daqiiqo oo lagugu edbinaa intaas. Soco. Hay, deji ma degi? Deji, jaanisaan ku siinaa, deg. Deji, deg, jaanisaan ku siinaa. Qof macquulaa tahay, deg, deg. Libaaxa baki, deg. Libaaxa baki, deg. War dadkaana wax maqla. Haye, wax maqli weyse moo? Haye, block. Ani maa ku dhalay adiga? Ya, ani ma ku dhalin, mogta adi iyo ima maan ku dhahani. Foodaa usoo tuba ogaa, foodaa usoo baxday. Haddaa fooda usoo baxday, waxba aadan maqlaynin, waa lagu maqalsiinaa baaba. Waxay ahaayeen dadka live-ka ku jiro reer baadinimo iska dhaaf, guestiga ka baxa. Waxba idin tiri maysa in laydin block gareeye, guestiga ka baxa, ilaa waxay soo qabanaya ma lahane. Okay, qofkii rabo inuu ila challenge gareeyo oo kiiska difaaca, number one ii soo qor. Qofkii u baahan inuu ila challenge gareeyo oo kiiska dhinaca anahay difaacin, kiiska dhinaca dadka iga soo horjeeda, ma difaaci kartaa? La jecley tabar ma leedahay? I don't think so. Follow xataa iima tiid, maxaan kugu falaa marka? Get lost. Qolka soo follow garee marka hore. Queen, qolka soo follow garee. Kumiyo Uma Mansuur, qolka follow garee. Maxaan kugu falaa aniga? Follow maba ii tiidi. Haye, AJ Family, qolka follow muu tiid, adoon follow ee makuu baahnay. Somali Camel, qolka follow ma tiid. Waxaan wada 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 GB waaye. Get lost, GB. I don't need you. I need right people oo gifter ah ama macnaha maaragtay followers badan wato oo magicii saxda ku socdo. Baalxumo GB aa soo qaadanaya inaad qaawisaa raba, maxaa kuu falaani? No, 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 no. Soo qaado magacaaga saxda ahay, qolkana soo follow garey. You don't follow me, why should I pick you up? Why should I pick you up?
Qiimaha leeda maxaa waadi? Nothing, zero aa tahay. Dhegeysa bes. Okay, let's go back to the maaragtay awe maxay noo saaraay pagekeenaan ku noqonaynaa. Marka pagekeenaan ku noqonaynaa waxaan.